Nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man tashabbaha bigayrina, laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Naga mid maaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam cidda isu eegaysiisa cid aan naga mid ahayn, mid aan cid aan annaga ahayn oo muslimiinta aan ahayn cidda dabagasha isu eegaysiisa annaga naga mid maaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Waar yahuud iyo nasaaro ha isu eegaysiinina buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Mar kale wuxuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud min xadiidi Ibni Cumar radi allahu canhuma. Qofku cidda uu qofka isu eegaysiiye cid kale, cidda uu isu eegaysiiyey waxa uu isaga eegaysiiyey buu kala mid yahay. Maanta yaa la isu eegaysiiyaa? Halbeeggu maanta waa ayo? Bishaa imika dhammaatay may seexan magaalooyinkeennu, may seexan. Koob adduun baa socda baa layidhi, laakiin ma isweydiinnay weli koobka? Ma eegtay korkiisa waxaa ku naban? Ma eegtay kufriga astaantiisii ayaa korka kaga naban? Saliibkii baa dusha kaga yaalla. Ilaa 75-kii koobabkii la ciyaarayey, bal adigu u fiirso say isu soo badbedeleen, mid walba saliibkii oo gigan ayaa dusha kaga yaalla. Dadka muslimiintiina maanta kaasaad mooddaa inay xiise weyn u hayaan. Xiisaha kubadda iyo daawashadeeda loo hayo in badanoo dadka muslimiinta ahi masaajidada uma hayaan, oo salaadda uma hayaan, oo qur'aanka akhrintiisa uma hayaan, oo dikriga iyo waanada meesha lagu haya uma hayaan. Af jawaab ahaan odhan maayaan uma hayno, laakiin ficilka ka muuqanayaa wuxuu yahay inaanay amateed iyo niyad aanay u haynin, niyad inaanay u haynin. Laakiin kubadda niyad loo hayo, daawashadeeda niyad loo hayo, laleeya waan guulaystay, anaa guulaystay. Guuli maxay tahay? Guul halkee lagu sheegay? Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, dalika alfawzu alkabiir. Iimaaniyo camal saalixa, man camila saalixan. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, kuwa iimaankii camalka saalixa laga helay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, waxaannu dejin jannooyin baannu gelin oonu dejinaynaa jannooyinkaasi oo dhexdooda ay socdaan webiyaashii macruufka ee caankaa qur'aanka lagu sheegay, kii khamriga ahaa, kii caanaha ahaa, kii malabka ahaa, mid qudhoo isbeddelayaana aanu jirin. Waanay ku waarayaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, khaalidiina fiiha. Maxaa ku sii xiga? Dalika alfawzu alkabiir. Ayuha almuslim wa ukhti almuslima, walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, guuli halkay taallaa waa halkaa. Ilaahay baa asteeyey laba biroodoo meel laga taagay, harag yaroo nakhas lagu riday oo labadaa birood la dhex mariyey. Muslimka muxuu u taraa? Diintooda muxuu u taraa? Horumarkooda muxuu u taraa? Kase ku soo jeeda ee habeenoo dhan qaaqda haya, islaam muxuu u taray? Naftiisa muxuu u taray? Ummaddiisa muxuu u taray? Wakhtigiisii muxuu kaga faa'iideeyey? Laa shay. Wax alle wuxuu kaga faa'iideeyey ma jirto. Da'yarteennii waxaynu ugu taaglaanahay, war gaal haysu eegaysiinin, waar madaxaaga wanaaji ayuhalmuslim, madaxaagu madax gaaliyuu u eegaanin, adigoo mu'minoo muwaxida oo Ilaahay u sujuudaya, u rukuucaya Ilaaha boqorka ah oo Ilaahay ku sharfay. Ilaahay wuu ina sharfay kolkuu mu'miniina naga dhigay muslimiina. Sharaf iyo cizi baa Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Qalbiyadeenna kolka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka u geliyey, waaryaynaan dullinimo doonan oo mid Ilaahay dulleeyey oo Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Nolosha adduunye yaqaanaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, laakiin nolosha aakhiro waa ka warlaayihiin. Dabool baa ku dhiil baa ku foorara, quful baa ku jabsan, aakhiro warkeeda ma hayaan. Kooda ugu aqoonta badan ee brofesoorka sheegtay, haddaad tira aakhiraa jirta, waa lagu soo noolayn oo dib baa lagu xisaabin oo abaalkaaga farta lagaa saari, wuxuu ku leeyahay maxay? Walain qulta inakum mabcuuhuuna min bacdi almowt layaquulanna aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Geeri ka bacdi waa lagu soo noolayn oo waa lagu xisaabin oo qiyaamaa jira. Wuxuu leeyahay maya, waa sixir, waa fiction iyo khiyaali, waxba kama jiraan buu leeyahay.